بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 159 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmaya qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الشhahaadaat: baabu taxamuli الshahaadati wa adaa'iha waashahaadati cala ashahaada. Baabkani wuxuu ka waramayaa saddex qodob ama saddex arrimood oo shahaadaadka ku tacalluqa. Arrinka koobaad waa taxamulkii shahaadada iyo xambaarashadeedii qaabka uu noqonayo, iyo adaheedii iyo gudashadeedii qaabka uu isaguna noqonayo, iyo sidoo kale ashahaadatu cala ashahaada, markhaatiga laftiisii in markhaati laga noqdo. Wuxuu yidhi: walaa yasixu taxamulu, xambaarashada shahaadadu ama markhaatigu ma asaxo ilaa bimaa yaqacu bihi alcilmu, wax cilmi ku dhacaya mooyaane, wax cilmi ku xasilayo ayuunbaad ku xambaaran kartaa. Oo dee markhaatigu waa inuu wax og yahay, ilaa man shahida bilxaqi wa hum yaclamuun. Qofku waa inuu og yahay waxaanuu ka markhaati kacayo. Marka haddaba siduu ku ogaanayaa? Waa in markii uu taxamulayey dee ariiq ka mida uruqda cilmiga uu inoo sheegi doono waa inuu ugu xasilay. Fain kaana ficlan, waxani hadduu fal yahay uu ka markhaati kacaya, kazinaa walghasbi, sida zinadii iyo khasbigii, dhicii qof hantidiisa la dhacayay. Nuskhada Daarminhaaj walqatli bay ku daraysaa, laakiin makhtuudaadka kuma jirto intaa maaragtay makhtuudaadka qadiimka ah dilkii, laakiin waa tusaale uun, waa isku wada mid waxaa soo dhami. Wuxuu hadduu ficil yahay, lam yasixa taxamulu fiihi, markhaatigiisa laguma xambaarto oo kuma asaxo ilaa bilmushaahada, in la arkayay mooyaane. Wuxuu hadduu fal yahay waa inaad goobjoog ahayd, aad arkaysayna. Laakiin in markii iyadoo fal laga hadlaya lagu yidhaahdo maxaad ka markhaati kacaysaa, ma maqal mise waxaad aragtay, ma aragtiba mise waa maqal, oo tidhaahdo waa maqal oo haddana lagu dhagaysto, taasi sax maaha. Ciddii aad ka maqasho waa inaad keento ee goobjoogga ahayd ee arrintani baashirtay, qofkaasaad keenaysaa, kaasaa markaa markhaatigii furay. Lam yasixa taxamulu fiihi ilaa bilmushaahada wey. Wain araada, haddii uu doonayo, hadduu doono qofku an yatacamada nadara, inuu u kaso, inuu eego ilaa maa taxta thiyaabi, dhulkii qarsoonaa, jirhkii qarsoonaa dharka ka hooseeyey, cawraadkii wixii lamidka ahaa, inuu eego hadduu u baahdo si uu markhaatigii u xambaarto, litaxamuli shahaadati, si uu shahaado u xambaaro, jaaza, way bannaantay calaa daahiri nasi, naska Imaam Shaafici daahirkiisu sida uu yahay, axaadiistuna ay tilmaamayso. Oo yacni waxa weeye markaad fal xumaan ah aragto, zino oo kale, ma kuu bannaan tahay si aad markhaatiga u furto inaad eegto cawraadkii si aad u hubiso in falkaasi dhacay iyo in kale? Way bannaan tahay sida daahiru nasku uu yahay. Imaam Shaafici hadalkiisa sida laga fahmaya daahirka ka ah waa inay bannaan tahay. Waxaana loo cuskanayaa axaadiistii saxiixa ahayd, xadiidkii Sacd ibni Cubaada markuu uhi: yaa rasuula Allah, ninku hadduu xaaskiisii nin ku dul arko, ma intuu dilo ayadin idinkuna dil, mise intuu baxo ayuu afar markhaati oo dee eega oo la arka uu soo raadsan? Waa inuu afar soo raadsan, idinka waa la dilaya. Marka eg afartan la soo raadsaday maxaa loo soo kaxaysanayaa? Inay eegaan falka meesha ka socdo. Falkiina dee si markhaatiga u xasilo waa in maarata cawradii ama xubinkii dakarkii oo xubinkii farjiga ahaa ku jira waa in la arko. Marka waxay noqonaysaa inay markaa bannaan tahay taxamuli shahaada, markay arrintu tahay inay arrintaasi bannaan tahay. Waqiila waxaa la yidhi laa yajuusu, ma bannaana, oo de waxa weeyaan zinaduna sideedaba in la qariyo iyaaba fiican oo aan la sheeg sheegin, ceebahana de cawraadka inaan la eegin baa iyadana waajibku ahaa, ceebaha dharka ka hooseeyana dumarkaaba u gaar ahaa oo maaragtay de si gaara markhaatigooda loo aqbalayay. Markaa dumar iyo waxaas cuyuubtiiyo waxyaalahaana dumar un ha loo diro oo rag yaanay arki. Zinadiina dee waxa marka horeba in la qariyo iyaa la doonay, saasuu qiilkaasi leeyahy. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi laa yajuusu fii gayri zina wayajuusu fi zina. Falku hadduu zina yahay.
Way bannaan tahay oo dee xadiidkaasaa loo cuskaday, laakiin wax aan zina ahayn in loo eego cawraadkii iyadu ma bannaana buu kani leeyahayo. Wuxuu ka eegay qofkan zaaniga ah isaga ayaa isxurmo tiray buu leeyahay, xurmadiisii isaga ayaa iska xayuubiyey markuu falka noocana geystay. Laakiin waxyaalihii kale looma eegayo buu leeyahay, sida nuujintii oo kale. Qofkii dumar hadday ilmihii nuujinayso in dee maaragtay naaskeedii la eego si ilmihii yaraa loo eego inuu jaqayo oo uu ka nuugay caanaheedii iyo in kale, taasi iyadu bannaanaan mayso buu leeyahay kani qiilkani. Laakiin muctamadkii hore muxuu ku leeyahay? Arrintu hadday markhaati tahay waa caadi, hadday markhaati tahay waa caadi. Oo qofkii dumar markay ilmihii nuujinayso inay dumar eegaanna dee waa caadi oo ku filanta. Haddii markaa dumarba aanay meesha joogin, loo baahda rag inay eegaan, raggiina ay ajnabi yihiin, arrintii la doonaya in markhaatigeedii la furo, iyaduna markaa way bannaanaanaysaa oo xaaraan xaaladda iyada aan noqon mayso. Wa qiila qiil kale wuxuu leeyahay yajuusu fii gayri zina walaa yajuusu fi zina. Kiiba cagsiyaya isagu, cagsigiisa wey. Wuxuu leeyahay haddii aanay arrintu zina ahayn sida radaaci iyo wixii lamidka ah way bannaanta, laakiin markay zina tahay ma bannaana. Oo kana muxuu saa u sameeyey? Dee wuxuu leeyahay zinada marka horeba hala qariyaa lalahaa, qofka falka noocaasa ku dhacay in la asturo iyaa manduub ahaayoo sunno ahaa, laakiin waxyaalaha kale radaaciya wixii lamidka ahaa dee waa in la sheego oo iyada qarinteedu sunno may ahayn. Xaggaasuu kaasina ka egay. Intuba waxbay ixtimaalaad bay ama maarata yani waxa weyaan macaani macquula ayay xujaysanayaan, laakiin nasku kol haddii zinadii in la eegayo uu sheegay, wixii kalena waa ka ahwan, waa ka fudud yahay wey. Wain kaana caqdan, haddii waxaan markaa markhaatiga laga noqonaya uu caqdi yahay, heshiis, aw iqraaran ama qiraal, falaa budda min mushaahada. Ama waa aqwaal oo dhan, wax alla wixii qowl ah weeye. Ilan caqdigii qowl buu baahan yahay soo ma? Qiraalkii waa hadal. Wax alla wixii qowl ah maxaa loo baahan yahay? Falaa budda min mushaahadati alcaaqidi, qofkan caqdiga gelaya waa inaad arkaysay, indhihii waa inay shaqaynayeen, walmuqiri ka qiranaya waa inaad arkaysay, wa samaaci kalaamihima, hadalkana waa inaad maqlaysay. Qowlkii muxuu u baahan yahay? Laba. Ficilkii muxuu u baahnaa? Arrin keliya, basarkiiba u baahnaa, aragtidii. Laakiin qowlkii muxuu u baahan yahay? Basarkii iyo samciibu labadiiba u baahan yahay. Waa inaad qowlkana maqlaysay, cidda ku hadlaysana aad arkaysay. Wain kaana nasaban aw mowtan aw milkan mutlaqan, haddii waxani uu yahay nasab, qof nasabkii, ama mowt geeri, hebel inuu geeriyooday, aw milkan mutlaqan, ama milkigii mutlaqa ahaayoo gaarigaa inuu Cali leeyahay. Muxuu ka ilaaqan yahay? Asbaabtii milkiga, inuu hebel ka iibsaday, inuu iibsaday iyo in la siiyey iyo inuu dhaxlay iyo waxaasi waa milkii sababaysankaasi. Milkiga mutlaqiina waa milkigii aan sababaysnayn ee gaarigaasi waa gaarigii hebel un la odhanayay, waa gurigii hebel sidaa la odhanayey. Jaaza kaa waxaa bannaan an yutaxamala in lagu xambaarto bilistifaadati, caanbaxa, inuu waxani caan baxay, inuu gaarigii hebel yahay, in laysla yaqaano inuu gurigii hebel yahay, oo dadkaba aad sidaas dadkuba ay saa u yaqaanaan iyaa kugu filan. Nasabkii waa saas oo kale, wiilkani inuu in hebel yahay, in markaa de adigu inaad markii hooyadii ay umulaysay aad goobjoog ahayd oo wilaadada aad arkaysay shardi maaha. Kol hadday caan baxday waa kugu filantay. Laakiin intaanay caan bixin, ilmo yarun haddii la keeno oo yaa dhalay hadal ka yimaado, dee waxa uun ka markhaati kici kara markaa qofkii wilaadada markii hooyadii umulaysay qofkii goobjoog ka ahaa, ilan waa fale ficil weeyaan, iyuunbaa kaa ka markhaati kici. Laakiin markuu caan baxo ee ilmahan in hebel ku caan baxo, khalaas, sidaa markhaatiga waa lagu furi karaa. Min hayri mucaaradatin baa laakiin shardiga waa inaan wax caaridayaa jirinoo xan, waa inaanay xani jirin. Ninkan hebel muu dhalina wuu helay iyo wax noocaasa iyo gabadhaa ula timid iyo sheekooyin noocaasa oo xan hoose ih oo caaridaysa istifaadadii waa inaanay jirin. Markaasaa nasabku soconaya. Mawdkii waa saas oo kale, hebel inuu dhintay inaad goobjoog kahayd markii naftu ka baxaysa shardi maaha, laakiin caan baxday ninkii hebel baa dhintay, saa ku caan baxday, wax qarso wax markaa waxa weeyaan garab socdaana aanu jirin, waa ninkii muu dhiman waa la qaranaya iyo wax noocaasi waa inaanay garab socon. Milkigii waa saas oo kale oo dee gurigaa hebel baad ku ogeyd, hebelun baad ku arki jirtay, dadkuna u yaqaaneen, cid ku haysatana maad arki jirin. Markaa mucaaradadii meesha way ka baxsan tahay. Dib baa lagu qabsaday deetana mar dambe qof ku qabsaday markhaatiga waad furaysaa inuu gurigii hebel yahay. Wa ama nikaaxu guurkii miyaa, walwaqfu iyo waqafkii, Waalcitqu xorayntii baa loola jeeda ictaaqiya, walwalaau iyo welihii, inuu hebel welihiisa leeyahay qofkaasi. Faqad qiila waxaa la yidhi yushhadu fiiha, markhaatiga waa lagu furaa bilistifaadati. Caanbaxa iyaduna way cuskan kartaa, waa sida muctamadka ah. Maxaa yeelay waxaan muddadoodu way dheer tahay, muddada guurku dee mudduu jiraya oo dee xaaskii hebelun qof gabadhan loo aqoonsanaya adigoon joogin halkii lagu meherinayay. Waqafkii waa saasoo kale, gurigan hebel baa waqfay, meeshan hebel baa waqfay, waa wax iyaduna markay muddo jirto maaragtay sidaa loo aqoonsanayo. Cidqigii iyo walaagiina waa saasoo kale. Wa qiila waxaa la yidhi laa yushhadu, may laa yushhadu fiiha bimaa dukira weeyaano, waxaa la soo sheegay oo ah istifaadada markhaatigeeda laguma aqbalo, waa inuu qofku asbaabteedii uu arkayey. Markii la waqfayey waa inuu goobjoog ahaa, uu arkayey cidda waqfaysa. Markii la xoreynayey saas oo kale, markii la guursanayey ciddii guurka joogtay heblaayo meherkeedii markii hebel loo meherinayey ayuunbaa ka markhaati kici buu qiilkaasi isagu leeyahy. Laakiin muctamadku muxuu ku leeyahay? Heblaayo inay xaaskii hebel tahay caanbaxaa kugu filan. Wain ra'aa rajulan hadduu nin arko yatasarafu fii daarin guri iskaga tasarufaya muddatan tawiilatan muddo dheer min gayri mucaaradatin cidina aanay ku haysan, jaaza waxaa bannaan an yashhada lahu inuu ugu markhaati kaco bilyadi gacanta, inuu isagu gacan ku haynta leeyahay, walmilki lahaanshahana uu leeyahay. Inuu gacanta ku hayda iyada waabu arkaya, iyada waabu arkaya inuu leeyahay, iyadana kol haddaanu cid ku haysata arkaynin, waxa uu maqlayana ay ahayd waa gurigii hebel, ninkani kiruu ku degan yahay, waxaasina aan cidina sheegi jirin, la sheegi jirin in gurigii hebel uu yahay. Hadhow haddii cidi ku qabsato markhaatiga markuu furaya waxaan ka markhaati kahay inuu gurigii hebel yahay wuu odhan karaya. Muctamadku waa sidaa. Wa qiila qiil baale yashhadu lahu bilyadi gacan ku haynta ayuunbu uga markhaati kici duuna almilki, laakiin lahaanshaha uga markhaati kici maayo kol haddaanu sababtii asbaabtii uu ku milkiyey aanu ogeyn uga markhaati kici maayo qiilkani yidhi. Maxaa yeelay dee tasarufka mushaahadukaasi u baahan yahay isagu, laakiin imika gacantii iyuunbaa halkan sugan. Wahu markaa dee yani waxa weyaan in markaa isaga la dhaariyo iyo dee shakahaasa iman doonta weeye. Wahuwa la asaxu buu yidhi, qiilkanaa asaxa buu yidhi sheekhu isagu, laakiin muctamadku waa kaa hore weeyaano. Kol haddaynu nidhi milkigii mutlaqa ahaa istifaadada waa loo cuskadaa, dee waxa weeyaan gacan ku hayntaa aad arkaysay yaana dad badanba ka maqlin, dadba kamaad maqal, laakiin dee ninkaasoo gurigaa haysta unbaad arki jirtay, cid ku haysatana maad arkayn. Istifaadada imika halkan ma jirto, ilan istifaadadu sideedaba xujo u ahayd oo maarata ay mustanad u ahayd. Halkan maalan dee waxa weeye meel baad soo degto, nin baa guri isaguna meesha uga dhisnaa, ninkaasi gurigaa isaga iska deganaa, cidina kumay haysanin, cid ku haystana maad maqlayn muddo tawiila, muddaduna way dheeray. Kadib baa lagu qabsaday, waad u markhaati furaysa. Wuxuu yidhi waman kaanat cindahu shahaadatun liaadamiyin, qofkii qof bani aadana markhaati u haya, lam yashhad bihaa markhaatiga u furi maayo xataa yuaaliba bihaa saaxibu lxaqi, ilaa iyo qofkii xaqlaha ahaa uu codsado. Markhaatiga iyadoon lagaa dalbanin ma iska gudanaysaa? Maya. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu quruuntii mufadalada ahayd sheegay, haddana wuxuu yihi uma yajiiu qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduuna. Dadka qaar baa imanaya markhaatiga furaya iyadii oo aan waxba la weydiin oo aan markhaati laga dalbanin. Yani waa markaa waa waxyaalaha lagu dhaleecaynayey khalafka salafkii ka dambeeyey. Waxyaalaha lagu dhaleecaynay waxaa ka mid ah inay markhaatigii la soo boodayaan, mubaadir baa la yidhahdaayo tuhmaaba gelaysaba, almubaadir bishahaada. Markaanay arrintu meelihii xisbada ahayn, amar macruufkii nahy munkarkii aanay ahayn arrintu, qofka iska soo isa soo qadima waa laga shakiyaa, markaa shahaadadiisa la aqbali maayo. Waxaa laakiin ay culammadu yidhaahdeen waa markii shahaadadu aan shahaadatu xisba aysan sheegin, hadday shahaadadu xisbadii ay tahay, dee xadiidkii kale alaa ukhbirukum bikhayri shuhuud alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha, intaan la weydiinka soo gudbinaya ayaa khayru shuhuuda, waa xisbada waa la yidhi. Waxaa kale oo la yidhi qofkii aan ogeyn inaad markhaati u tahay, ee marka la markhaati ma haysataa may lahaa, inaad tirahdo waar anaa kaaga markhaatiyo arrinta anaaba goobjoog ka ahaa, iyadana khayru shuhuudkaad soo gelaysaa baa la yidhi. Oo xaaladda iyada markay labada xadiis jamcinayaan iyadana waa sheegeen culamadu. Wuxuu yihi waman kaanat cindahu shahaadatun fii xaddi min xuduud illaahi tacaala, qofka markhaati haya xad waajibiya xuduudda ilaahay ka mida, fain ra'a almaslaxata fi shahaadati, hadduu dan u arko inuu markhaatigaa furo, shahida markhaatigii wuu furay, waa shahaadatu lxisbe weeye. Wain ra'a almaslaxata fi satri, Asturka haddii uu maslaxada iyo danta u arkana, ustuxiba lahu an laa yashhada, inaanu markhaatigaa furin ayaa wanaagsan. Zinadii iyo xadulkhamrigii iyo maaragtay xuduuddii noocaa ahayd iyo xadusariqihii iyo maalkii, si kale waad ugu markhaati furi kartaa inuu maalkan hebel leeyahay, laakiin inuu hebel xadayey iyo inuu hebel zine ku dhacay iyo inuu hebel khamri cabay, waxaad u eegeysaa maslaxadu maxay ku jirta. Haddii ninkani si kale aanu ku joogsan ilaa xadka laga oogo oo dantu ay sidaa ku jirto, waxaa fiican inaad markhaatigii furto, waajib laakiin kuguma aha, ila waa xad Ilahay, waxaan xuquuq bani aadan maaha. Haddii aad danta u aragto qofkani qof waxaan ku dhici jiray maaha, hal mar bay ka dhacday, intiisa kalena waa iska qof mustaqiima, inaad iska asturtid baa markaana wanaagsan. Laakiin labada midna waajib maaha, labaduba waa mustaxab. Waman shahida binikaaxi, qofka nikaax markhaati ka gelaya, waa adihiibu iminka inoo gelayaa. Marka dakara shuruuطahu, sifadii adaagaa lagaaga hadlaya, waa inuu shuruuddii nikaaxa uu sheego oo uu yidhaahdo, waa markaad markaa caqdigii ka markhaati kacayso, ma aha markaad ka markhaati kacayso uun dee istifaadadii, ilan istifaadadii shuruud ma sheegi kartide. Markaana istifaada arrintu inaad caqdigii ka markhaati kacayso, waxaad odhan waxaan ka markhaati kacay hebel in hebel loo heblaayo loo guuriyey, weligeeduna uu guuriyey, laba markhaatiyo cuduulihina jooge, saasaad odhanaysa. Waman shahida biradaaci, qofkii nuugmo ama nuujin ilmo yar la nuujinayey ka markhaati kacayey, dakara wuxuu sheegay annahu irtadaca min thadyiha, naaskeeda inuu ka nuugay ayuu sheegay. Oo inagii nidhi in la eegaana de way bannaanaanaysaayo, xaajadii baa keensanaysa. Aw min labanin xuliba minhaa, ama inuu caano iyada laga soo lisayo uu arkayey markii laga soo lisayey, meel aan ka tegina ilmihii yaraa toos afkiisa loogu shubay intaaba arkayey, saas markaa uu markhaati furay. Wuxuu odhanayaa in waxaan ka markhaati kahay ilmaha ka markhaati ahay ilmahaa yari inuu ama qofkani inuu heblaayo caanaheeda naaskeeda ka nuugay, ama caanihii iyada laga soo lisay inuu ilmahaa yari cabbay ayaan markhaati ka ahay buu leeyahay. Khamsa, shantii radcadood. Wadakara wuxuu sheegayaa cadada radaaci, tiradii shantii radcadoodna wuu sheegaya. Wain shahida bilqatli, dil hadduu ka markhaati kacayo, dakara sifata alqatli, qaabkii loo dilay waa inuu sheego, ila hebel baa dilay oo keliya ma soconayso. Fain qaala hadduu yidhaahdo darabahu bisayfi famaata, seef buu ku dhufto markaasuu dhintay. Haye, yaa dilay markaa qofka? Seef buu ku dhufto markaasuu dhintay. Ha, markuu xeeladaysanayo saa ku odhanaya, ha ka yeelin, ilan waxaa laga yaaba seefta inuu ku dhuftay si kalena isaga dhintay, soo ma? Seef buu ku dhuftay wuu dhintay buu ku yidhi, ha yeelin. Lam yuxkam bihi, xukunka sidaa lagu aqbali maayo, xataa yaquula famaata minhu, markaasuu u dhintay waa inuu yidhahdo seeftii ama nabarkii u dhintay waa inuu sidaa yidhahdo, ama uu dilay. Famaata minhu, aw yaquula ma darabahu bisayfi faqatalahu, seef buu ku dhuftay markaasuu dilay, sidaa waa inuu yidhaahdo. Wain shahida bizina, zina hadduu ka markhaati kacayo, dakara zaaniya, waa inuu qofkii zinada geystay, gabadhii oo keliya maaha, waa inuu faacilkiina sheego. Wa kayfa zanaa, qaabkii ay u dhacday, wa fii ayi mawdicin zanaa, goobtiina waa inuu sheego. Fain lam yubayin ishaahidu daalika, waxyaalaha hadduu sheegi waayo, sa'alahu alxaakimu, xaakimka ayaa weydiinaya, wujuuban weliba weeyaan, si markaa tafaasiishii loo helay. Waa xad ilaahayo, waaba lasii xayndaabanaya. Watajuuzu shahaadatu cala shahaadati, wuxuu iminkana u gudbay ashahaada cala shahaada. Watajuuzu way bannaan tahay ashahaadatu cala shahaadati, markhaatiga in markhaati laga noqdo, markhaatiga in markhaati laga noqdo iyaa bannaan fii xuquuqi alaadamiyiina, marka xuquuq aadame la joogo. Wa fii xuduud illaahi tacaala qowlaani, xuduud ilahay hadday tahay arrintu laba qowl baa ku sugan oo asaxuhumaa annahu yajuusu buu isagu yidhi sheekhu, sida asixii waa inay bannaan tahay buu yidhi. Xaq bani aadan markuu yahay oo xaajadii ay keensato markhaatigii inaanu isagu maxkamadda iman karin, laakiin cid kale uu markhaatigiisii u dhiibo oo ciddaa kale ay markhaati ka noqoto inuu hebel markhaati ka yahay, waa sidaa shahaada cala shahaadadu, markhaatigiibaa markhaati laga noqonaya. Hadday xuquuq aadamo tahay, dee xuquuqda aadamaha waa la adkeeyaa oo dee mushaaxay ku dhisan tahay, inta markaa maaragtay loo kala qaadi kara dadkana waa loo kala qaadaya, markaa iyada waa la fasaxaya, waa caadi. Laakiin haddii xad ilaahay ay tahay, ninkaa isagii inuu khamri cabay buu hebel markhaati ka yahay, maxkamaddii ma tegi kara isagu, adiguu doonaya inuu kuu dhiibuu ku yidhaahdo markhaati baan ka ahay ninkaasi inuu markhaati inuu bahalkaa cabay, markhaatigayga markhaati ka ahaw, ma ansaxayso sida muctamadkaa. Waxaan waa xad ilaahayo, marka hore waxay maarata in loo ixtiyaado looma baahnayn, in loo ixtiyaado looma baahnayn, intii la iska dayn karaya in la iskaba daayo iyaa dee fiicnado. Nabigu calayhi salatu salaam markii Looga shafaaco qaaday xadka waa kii yidhi waar intaydaan ii keenin miyaad saa yeeshaan, intaan la ii keenin. Markaa intaan loo keenin in layska la dembabasa arrintii oo la yar qariyo oo maaragtay la asturo waa caadi, lakiin markay xuquuq bani aadan tahay iyadu saas ma aha. Laakiin sheekhu isagu waa yajuus buu yidhi, xuquuqdii aadamaha iyuu uga qiyaas qaatay. Wuxuu yihi walaa yajuusu ma banaano an yataxamala shahaadata cala shahaada, markhaatiga uu markhaatiga ka noqonayo inuu xambaarto ilaa an yastarciyahu shaahidu, inuu u dirsado kii markhaatiga ahaa mooyaane. Bian yaquula waa inuu yidhaahdo ashhadu waxaan markhaati ka ahay ana lifulaanin calaa fulaanin kada, ninka hebel la yidhaahdaa inuu hebel hebel intaa ku leeyahay, fashhad calaa shahaadatii, markhaatigayga markhaati ka ahow. Sidaa markuu ku yidhaahdo hadda markhaati baad ka tahay markhaatigiisii. Hadduu markaa isagii dhinto ama xanuunsado maxkamadda iman waayo ama safar dheer galo oo meelaan laga iman karin ay noqoto, hadhow adigaa bedel ka noqonaya. Adu maxaad markaa markhaati ka markhaati kacaysaa isaga markhaatigiisa, ee adigu de ficilkii toos uga markhaati kici maysid. Taasi waa saddex suura. Waa suurada koowaad, ilaa an yastarciyahu shaahid wey. Aw yasmaca rajulan, markaa fashhad calaa shahaadati waa laga maarmaan baa layidhi, markhaatigayga markhaati ka ahow. Laakiin hadduu ku yidhaahdo waxaan markhaati ka ahay ninka hebel hebel inuu hebel hebel intaa ku leeyahay, intaasoo keliya haddaad maqlaysay, meeshaad ka maqlaysana meel iska caadiya ahayd, sidaa adigu ku xambaari maysid baa la yidhi. Waayo dadku markay meelaha ku sheekaysanayaan way iska tasaahulaan. Waxaa laga yaabi lahaa ninka haddii maxkamadda la keeni lahaa inuu hashkadayn lahaa ama uu odhan lahaa waxba ma ogin. Markaa kol haddaanu ku odhan markhaatigayga markhaati ka ahow oonu sidaa u adkaynin, laa tashhad calaa shahaadatihi. Aw ama suurada labaad, yasmaca rajulan inuu qof maqla yashhadu markhaati furaya cinda alxaakimi, maxkamadda agteeda, bixaq, yani xaakimka agtiisa, maxkamadda dhexdeeda ayaa wuxuu markhaati ka furaya bixaqin xaq. Wuxuu leeyahy waxaan markhaati ka ahay ninka hebel hebel la yidhahdaa inuu hebel hebel intaa ku leeyahay, qaadigii baabuu ku leeyahay. Laakiin maxaa dhacay? De wuxuunbaa dhacay oo ama meesha baa lagu kala yaacay, fitnaa dhacday, meesha baa lagu intaan xukunkii dhicin adigu shahaadadaa waad maqlaysay, laakiin xaakimkii dee waxba isagii aan weli ku xukumin ayaa meeshiiba lagu kala yaacay. Kadib baa mar labaad dacwaddii loo baahday, ninkiina waabu dhintay, adna waa adig goobjoog ay maqlayay. Marka maxaad noqonaysaa? Shaahid cala shaahid baad noqonaysaa. Waay aw yasmaca, suurada saddexaad, aw yasmaca rajulan ama waa inuu qof maqlayay yashhadu calaa rajulin, qof markhaati ku furaya, bixaqin xaq buu ku markhaati furaya, mudaafin weliba isagoo u tiiriyey xaqaa loo tiiriyey ilaa sababin yajibu bihi lxaqu, sabab uu ku waajibo, kal bayci sida bayc, walqardi iyo wax kala amaahasho. Wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay in ninka hebel hebel la yidhaahdaa uu hebel hebel $1000 ka amaahday, sababtii buu sheegay, ama waxa weeyaan uu alaab intaasa $1000 kaga iibsaday, lacagtiina aanu siinin oo deyntaa uu ku lahaa. Markaa markuu sababtii sheego iyadana wixii wuu sii akidayo, mar hadduu maca ilaa sababtii sheegay in waxani wax uu huba ay tahay iyaa markaa meesha ka soo baxaysa, iyadana markhaatigii marka waad furi kartaa. Walaa tajuusu shahaadatu cala shahaadati, markhaatiga markhaati ka noqon maysid ilaa an yatacadara inay suuroobi weyda mooyaane xuduuru shuhuudi alasli, markhaatiyadii asalka ahaa inay maxkamadda yimaadaan markay suuroobi weydo ayuunbaa markhaatigan labaad la aqbalaya. Maxaa yeelay sideeda de ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun weeyaano, markhaatigu sanad ma galo, sidii riwaayada oo kale, xadaanii fulaanu qaala xadaahu fulaanu qaala xadaahu fulaanu ana fulaanan shahida calaa kada wakada, ma soconayso saas, shahaadadu ma gasho. Asaaniidda riwaayaadka iyo axaadiidta iyo wixii aan looga maarmayn iyo asaaniiddaa la geliya, laakiin riwaayada muxua shahaadada lama geliyo. Iyada goorma markaa noqonaysaa uun xaaladdaa aan laga maarmayn waa inuu markaa dhinto bilmowt, markii uu dhinto, awil marad ama wuu xanuunsaday maxkamaddii ma iman karo, awil ghaybati ama wuu maqnaadayba, fii masaafatin ilaa masaafo ayuu maqnaaday tuqsaru fiiha salaa, 80 kilomitr iyo wax ka badana oo salaada la gaabinayo. Horaynu u soo marnay sheekhu markhaatiyada halka laga keenayo, isagu waa kii sidan soo qariri jiray markii aynu soo maraynay kitaabulqadaa, waa kii isagu markaa masaafatulqasriga ku xaday jiray. Innaguna waxay muctamadku wuxuu ahaa in lagu xadeeyo masaafatulcadwa, oo iyadu markaa de intaa aada uga dhow, intii qofku intuu subxii ka soo kalloo haddana uu gurigiisii ku caraabi karayo. Marka haddii masaafatulcadwa uu maqan yahay, yani intaa shuhuuddii asalku ay jiraan ay ka fog yihiin, loo yeeri maayo, dee hantaaqiya kadeed bay ku noqonaysa. Markaa shuhuuddii farciga waa la aqbalay. Wuxuu ihi waidaa araada markii uu haddaba doono an yuadiya shahaadata calaa shahaadati, Markhaatiga uu markhaatiga ka yahay inuu guto haddii uu u baahdo. Fain kaana taxamala bilistircaa'i, u dhiibasho loo dhiibtay iyo u dirsasho haddii uu marka hore ku taxamulay, qaala wuxuu odhan marka uu markaa gudanayo: ashhadu waxaan markhaati kacay ana fulaana bna fulaanin, ninka hebel hebel la yidhaahdaa, shahida calaa fulaani bni fulaanin bikada, ama yashhadu calaa fulaani bni fulaanin bikada, ninka hebel hebel la yidhaahdo inuu waxaa iyo waxaa markhaati kaga yahay. Wa ashhadanii calaa shahaadatihi bidaalika, anigana wuxuu ii dirsaday ama i markhaati geliyey markhaatigiisa noocaas oo inaan markhaati ka ahaado ayuu ii dirtay. Saasaad odhanaysa oo yani waxa weeyaan jihatu taxamulkii, qaabkii aad ku taxamushay ayaad sheegaysaa. Ila dadkooda fuqaha maaha oo waxba laga yaabaa dad meel iskaga sheekaysanaya intuu ka maqlay inuu hadhow yihahdo waxaan ka markhaati ahay inuu hebel markhaati ka yahay. Wain ra'aahu haddii uu arko yashhadu cinda alxaakimi bixaqin, haddii ariiqii labaad ariiqu taxamulku ahaayo maxkamadda isagoo arrinta markhaatiga furaya uu ka maqlayey, qaala wuxuu odhan: ashhadu ana fulana bna fulaanin, waxaan markhaati ka in hebel hebel shahida bikada cinda alxaakimi, uu markaa arrinta nooca iyo noocaasa markhaatiga sidaa uga furay maxkamadda agteeda, maxkamadda dhexdeeda. Wain ra'aahu haddii uu arko yashhadu bixaqin mudaafin ilaa sabab, xaqii markaa sababaysnaa isagoo markaa ka markhaati kacaya hadduu maqlayeyna, dakara naxwa maa dakarna, qaabkaasoo kale ayuu de sheegayo. Maaragtay waxa weeyaan ashhadu ana fulan bna fulan shahida calaa fulan bni fulan bikada min thamani mabiicin, sababtii buu sheegi iyadan. Walaa tuqbalu lama aqbalo ashahaadatu cala shahaadati, markhaatiga markhaatiga laga noqonayo min annisaai dumarka lagama aqbalo, oo dee waxay gelaysaa qaybtii dhexe, ilan waa inagii waxyaalihii maaliyaadka ahaa maalka ku tacalluqayey dumarku way soo gelayeen, wixii ceebaha dumarka iyo meelaha cawraadkooda iyo wixii ku tacalluqa ahaana dumar soocaaba la aqbalayay. Wixii intaa u dhaxeeya ee ragguna ay daalacan karaan ee ragga aan ka qarsoonayn, maalna aan ahayn, sidiisa maal aan u ahayn ama maarata maqsuudkiisu aanu maal ahayn, rag keliya unbaa la aqbali jiray, sida nikaax iyo talaaq iyo wixii lamidka ahaa. Shahaadadu waa noocaasoo kale, shahaadadu waa noocaasoo kale oo dee waa hadal uu qof ku hadlayo, dee hadalkaa waa wax markaa ragga kama qarsoonaado, waa wixii maa yaطalicu caleyhi arijaalu fi lcaada, wixii raggu sida caadiga ay daalacanayeen weeyaan shahaadadu. Markaa cidda markhaati ka noqonaysaa rag uunbay noqonaysaa. Walaa tahbutu shahaadatu kuli waaxidi min shaahiday alasli ilaa bishaahidayni. Haddaba shuhuuddan asalka ah mid kasta shahaadadiisu sugnaan maysa buu ku yidhi ilaa bishaahidayn. Walaa tahbutu ma sugnaato shahaadatu kulli waaxidin mid kasta markhaatigiisu oo min shaahiday alasli shuhuuddii asalka ahaaya ilaa bishaahidayn, waa inay laba qof ka soo dhegeysteen, laba qof waa inay yidhaahdaan waxaanu ka markhaati nahay hebel hebel inuu markhaati ka yahay arrinta noocaa iyo noocaasa, deetana jihatu taxamulkiina ay raaciyaan. Markaa shaahidkii keli aha muxuu u baahan yahay? Ilan iyadii baa shahaado labaada, shahaadaduna sideedaba laba qof bay u baahnaanaysay. Markaa hebel cidda markhaatiga ku furaysa inuu markhaati yahay labay noqonayaan buu ku yidhi. Fain shahida hnaani, laba haddii ay ka markhaati kacaan calaa axadi shaahidayni, laba nin oo shuhuudul asliya oo qadiyadan markhaati ka ah, mid ka mida labadii ayaa laba nin ay shuhuudulfarci u noqdeen oo ay isagii markhaatigii fureen inuu markhaatigaa hayo. Uma shahidaa, haddana isla labadii iyaa waxay ka markhaati kaceen calal aakhari, kii kale shaahidul asliga ahaa, iyo isagiina iyagu inay isagana ka maqleen ay sheegeen. Markaa labadiiba booskooda maxaa ku jira uun? Laba nin oo marna kan farac u ah, marna ka kale farac u ah. Ma la aqbalaya taasi? Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma muctamadku wuxuu leeyahay yajuusu, way bannaan tahay. Maxaa yeelay waa laba qadiyadood ay ka markhaati kacayaan, ilan qofku intaasoo shay buu ka markhaati kici karaa. Marka kan markay farac u yihiin waa arrin ay ka markhaati kacayaan, nisaabkeedii waa dhammaystiran yahay, waa labadooda. Markii labadooda ay ka markhaati kacaan, ninkaa hebel ah markhaatigiisii wuu sugnaaday. Markhaatigii labaad baynu u baahannahay. Hebel hebel baa isaguna markhaati ahaa, laba ninoo markaa markhaatigiisii ka markhaati furaa loo baahan yahay, isla labadiibaa markhaatigii kalena furay. Waa qadiyad kale oo ay markhaatiga ka furan, waa la aqbalaya, wax loo diidaa meesha ma yaalo. Wathaani ka labaad wuxuu leeyahy laa yajuusu, ma banaana. Maxaa yeelay dee nin kastaba booskiisii laba nin inay galaan baa la doonaya oo isagii markhaati ku noqdaan. Marka haddii isla labadii una xaggan haddana usoo wareegaan, inuu qof keliyihii meeshii markhaati noqday oo kale, labadani nin bay booskiisa degayeen. Marka wuxuu leeyahay xaggaasuu ka eegaya, laakiin waxaan leenahay booskiisa waxay degayaan marka shahaadiisa laga hadlayo. Haddana marka kale shahaadiisa laga hadlayana dee booskiisa laba baa loo baahanya, ama labadii ha noqdaan ama laba kale ha noqdaan. Wuxu uhi walaa yuxkamu bishahaadati cala shahaadati, Markhaatiga lagu furayo lama qaato xataa tahbuta, ilaa iyo ay sugnaato, cindahu, cinda alqaadi, qaadiga agtiisa ay ka caddaato, cadaalatu shuhuudi alasli waalfarci, kuwa asalkaa iyo kuwa faraca intuba inay cuduul yihiin. Laakiin shuhuud aan markaa cuduulba ahayn ama aan laba garanaynba, kuwa aan laba garanayn in la keena aanay tacadurin. Waad maqlaysan baa laga yaabaa. Ma maqal baad ka markhaati ka tahay mise waxaad markhaati ka tahay arag? Maqal baan ka ahay. Haye, maxaad maqashay? Maasuu waxaan maqlay sidaa iyo sidaa, iyo kuwa geerashkayga joogay iyo kuwa halkan joogay baan markhaati ka ahay. Kuwa uu garanayaba ma aha, qaadiga laftiisa garan maayo, cadaaladoodii ma soo sugin. Maxaa markaa waxaasoo kale lagu sugi karaa? Marka horeba shaahidulfarci waxaan inuu noqdaa waxay u baahan tahay tacadur. Horta ma jiraa? Kuwii lama keeni kara miya? Waa intaasi horta marka hore ay sugnaato. Markii tii la cadday kadib baa haddana waxaa la odhanayaa cuduul ma yihiin. Haddaanay cuduulba ahayn, majaahiil yihiin, waxaan lama garanaynin ay yihiin, maxay markaa shahaadada farcooda ay sheegi? Wuxuu yihi: wain shahida shuhuudulfarci, shuhuuddii farcigu haddii ay markhaatigii furaan, uma xadara shuhuudulasli, haddana shuhuuddii asalkaaba ay yimaadaan goobtii, qabla an yaxkuma, intii aan qaadigu xukunkii ridin, lam yaxkum, xukunkii ridi maayo, xataa yasmaca min shuhuudi alasli. Ilan waxani lilxaaja baa markii horeba ay u bannaanayd, xaajadiina maanta waa laga maarmay, asalkii baaba yimid, waa in asalka la dhegeysto. Baabu ikhtilaafi shuhuudi warujuuci can ishahaadati. Halkan waxaa lagaga hadlayaa markhaatiyada hadday iskhilaafaan iyo haddii markhaatigii laga noqdo. Wuxuu uhi: idaa shahida shaahidun, markhaati haddii uu ka markhaati kaco, annahu aqara bialfin, ninkaa hebel ah 1000 isagoo u qiranaya hebel baan maqlayay buuri. Wa shahida aakharu, mid kalena wuxuu ka markhaati kacay, annahu aqara bialfayni, 2000 isagoo u qiraya ayaan maqlayay buu kaa kalena yidhi. Haye, waa iskhilaafsan yihiin, laakiin waxbay isku waafaqsan yihin. Maxay isku waafaqsan yihiin? 1000 bay isku waafaqsan yihiin. Wajaba lahu lalfu weeyaan, kunkiibaa u waajibaya, ila kaa waa isku raaceen. Walahu waxaa u bannaan an yaxlifa, inuu dhaarto muddacigu, oo wayastaxiqa alalfa athaaniya, ilan kunka labaad hal markhaati buu haystaa. Kunka hal kun keliya laba markhaati buu u haystaa, kunka labaadna hal markhaati buu u haystaa. Markaa dee dhaartiibuu ku kabayaayo, ka labaadna uu xayuubinayo, wuu ka qaadaya wey. Wain shahida shaahidaani, laba markhaati haddii ay furaan, annahu zanaa biha fii zaawiyatin, inuu xumaan qofkaa dumara ku sameeyeyoo, markaa dee ti goobtiina la weydiiyey qol buu sheegay, markaasuu dhinacaasay ahayd. Wa shahida aakharaani, laba kalena waxay annahu zanaa biha fii zaawiyatin ukhra, dhinacaa kale ahayd bay kuwii kalena yidhaahdeen. Lam yahbuti zina, kuwana maarata xadulqadafkii iyaa lagu dhigayaa. Ila waxa weeyaan laba ficil oo kala duwan, labadana ficil bay sheegeen, labadana ficil kale. Marka halkana nisaab lama hayo, halkana nisaab lama hayo, labada intaba waa la xadaynaya. Wain shahida ithnaani, laba hadday ka markhaati kacaan, annahu zanaa biha wahiya mutaawicatun, inuu xumaantaa ku sameeyey iyadoo ogol. Wa shahida aakharaani, laba kalena ay ka markhaati kacaan, annahu zanaa biha wahiya mukraha, inay qasbanayd. Lam yahbut izinaa, halkaana xumaantii ma sugnaanayso, laa fii xaqi rajuli walaa fii xaqi lmar'ati. Xaqulmar'ada sugnaan mayso oo dee markay mutaawico tahay unbaa de wixii ku sugnaanaya. Labana waa kuwan mukrahaheeda way qasbanayd yidhi. Fii xaqi rajulina sugnaan maayo oo dee wixii waa ficil keliya, ficilkii keliya waa kuwan isku khilaafay. Markaa laba ficiloo kala duwan bay sheegeen, kuwana zino ay mutaawico ahayd bay sheegeen, kuwana zino ay mukraha ahayd. Markaa laba ficil bay kala noqdeen, ficilkana laba markhaati unbaa loo hayaa, ficilkana laba markhaati unbaa loo hayaa, waxa meesha ma sugna. Waqiila waxaa yahbutu zina fii xaqi rajuli, qiil baa leh ninka marka la joogo ha laysku daro, ilan gabadhun bay isku khilaafsan mutaawica mise waa mukreh. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi walaysa bishayin lianna hada kullahu ficlun waaxid, waxani waa ficil keliya, laba sifo aan markaa kulmayna way sheegeen. Wain shahida axaduhumaa, midkood haddii uu ka markhaati kaco, annahu qadafahu bilcajamiyati, inuu af qalaad uu ku qadfay. Wa shahida aakharu, mid kalena wuxuu ka markhaati kacay, annahu qadafahu bilcarabiyati, af islaam, af carabi inuu markaa ku qadfay ayuu markaa sheegay. Kan kalena cajami, muslim iyo gaalbada wuu ku hadli karaa, laakiin de carabigaasaa islaamku uu maaragta u asala, cajamiguna wax wixii carabi ka soo haray, muslim iyo gaal wax ku hadlaba. Haddaba laba markhaati, ninkani wuu qadfay buu leeyahay, laba markhaati buu keensaday. Mid wuxuu yidhi af carabi buu ku caayay, ka kalena wuxuu yidhi cajami buu ku caayay. Ma isku waxbay sheegeen markaa? Isku waxbay sheegin de. Lam yathbut ilqadfu weyn jawaabtu. Marka ninkan markaa waxa ma haysto. Aw shahida axaduhumaa, midkood baa wuxuu sheegtay, uu ka markhaati kacay, ana qadfahu yowma asabti, annahu qadafahu yowma sabti, inuu maalintii sabtidii uu qadfay buu. Wa shahida alaakharu, ka kalena, annahu qadafahu yowma alaxadi, maalintii axaddii inuu qadfay ka markhaati kacay. Maalin ficil mise laba ficil? Waa laba ficil, mid kastaana u baahan yahay laba markhaati, lama hayo. Lam yahbut ilqadfu, qadafkaasi ma jiro.
Wain shahida axaduhuma, midkood hadduu ka markhaati kaco annahu aqara bilqadfi bilcajamiyati, inuu maaratay afqalaad ama af aan af carabi ahayn uu ku qadfay. Wa shahida alaakharu, ka kalena wuxuu ka markhaati kacay annahu aqara bilqadfi bilcarabiya. Wain shahida axaduhumaa, midig wuxuu ka markhaati kacay annahu aqara, inuu qirtay, bilqadfi, qadaf buu qirtay, laakiin muxuu ku qirtay? Bilcajabiya. Markuu qiranayey afqalaad buu ku hadlay. Wa shahida alaakharu, ka kalena wuxuu ka markhaati kacay annahu aqara bilqadfi, inuu qadafkii qirtay. Maxaana ku qirtay buu leeyahay? Bilcarabiya, af carabi buu ku qirtay buu yidhi. Markaa de inagu qiraalka, ilan qiraalku falkii maaha, eeg weliga ayaa laha la soco, qiraalku falkii maaha, waa odhaa falkii ka dambeysay. Maantay dhici kartaa, berri bay dhici kartaa, saa dambay dhici kartaa, intaasoo jeer buu ku celcelin karaa. Waxaasoo dhami maxay ay marka ku ururayaan? Falkii hore. Marka kanuu cajabiga ku sheegay iyo kanuu carabiga ku sheegay waa la isu geyn. Deetana laba nin baa markaa markhaati ka ah inuu ninkani ninkaa hebel ah qadafkiisa qirsan yahay. Afku doonaha ku qirto, waa sugnaanaya. Marka wajaba alxaddu, xadkii waajibaya. Aw shahida axaduhumaa, midkood baa wuxuu ka markhaati kacay annahu aqara bilqadfi yowma asabti, inuu qirtay inuu hebel qadfay maalintii sabtidii buu qirtay buu yidhi. Qiraalkaasi maalintii sabtidii buu ahaa. Wa shahida alaakharu, ka kalena wuxuu ka markhaati kacay annahu aqara bilqadfi yowma alaxadi, qiraalku inuu dhacay maalintii axaddii. Iyaduna mushkilad male, inuu sabtidiina qirtay oo kani uu maqlayay baa suuragala, axaddiina qirtay oo kani uu maqlayey. Markaa laba ninoo labaduba dee looga qaateen oo labadiiba sheegaya ninkani inuu ninkan u qirtay qadaf baa la hayaay, wajaba alxaddu, xadku waa waajibaya. Wain shahida axaduhumaa, midkood hadduu ka markhaati kaco annahu saraqa kabshan abyada, wan cad inuu ninkan ka xaday. Wa shahida alaakharu, kale wuxuu ka markhaati kacay annahu saraqa kabshan aswada. Ilaa kolkaad ka shakida waa adiga yarka midba maaragtay qolalka yarka siduu ekaabad oranaysaa wanku moogtahay, kani caddaan buu ahaa buu yidhi, kii kale adu yeedhanaysu yidhi madow buu ahaa. Lam yajib ilxaddu, meeshaa xad waajibayaa ma jiro. Haddaba de ninkani hadduu wan cad sheeganayey ama wan madow sheeganayey, hal markhaati baa loo hayaa, kii labaad looma hayo marka xaggii maalka la joogo. Fain xalafa almasruuqu minhu, kii wax laga soo xaday hadduu dhaarto maca shaahidi, markhaatiga waafaqsan hadduu dhaartii ku kabo, qudiya lahu, wankii unbaa la siin ama bedelkiisii iyo de lacagtiisii, laakiin meeshaa wax gacangoyn la yidhahdaa ma jirto. Wain shahida shaahidaani, laba markhaati hadday ka markhaati kacaan annahu saraqa thawban, inuu mara xaday, qiimatuhu 10, 10 lagu qiimeeyey. Washahida aakharaani, laba kalena waxay ka markhaati kaceen ana qiimatahu 20, maradu ninkani xaday inay 20 qiimihiisu tahay, lazimahu aqalu lqiimatayni. Maradii haddaanay hadda meesha jirin, dee labada qiimo kii yar unbaa la waajibinayo, lama odhanayo way iskhilaafsan yihiin. Maxaa yeelay qiimuhu waa shay ijtihaadiya, waa shay dee qofku isagunbaa qiimeynaya oo malihiisii iyo sidii isaga ayla ahayd iyuunbuu ku sheegayaa, wax ka muuqda maaha marada, wax ka muuqda maaha. Markaa qiimaha iskhilaafka ay isku khilaafayaan dheegi baa xalka yar, taasunba dee isku waafaqsan yihiin. Wain shahida shaahidaani, labana hadday ka markhaati kacaan calaa rajulayni, laba kale, annahumaa qatalaa fulaanan, ninkaa hebele inay dileen bay markhaati ka yihiin. Washahida alaakharaani, labadii kalaa waxay ka markhaati kaceen calaa shaahidayni, labadii iyaga ku furay bay waxay ku fureen iyaguna annahumaa qatalahu, inay iyagu dileen. Rujica ila alweliyi, weliyu dabkii baa la odhan, adu maxaad leedahay? Fain sadaqa alawalayni, labada hore hadduu yidhahdo iyagaa run sheegaye, labadan dambe hala ii dilo, xukima bishahaadatihima, markhaatigooda waa la aqbalaya oo lagu xukumaya. Waayo marka horeba isagu dee qoladan uu soo eedeeyey, qoladii uu soo eedeeyey laba markhaati buu u keensaday, labadii markhaatina way u fureen. Arrintii oo sugnaatay ayuu baa qaadi, annagu waxaanu markhaati ka nahay inay labadani dileen. Weligiina halkiisiibu markaa taagnaaday oo qoladii maaratay marka hore eedaysanayaasha u ahaa ayaa sidii ugu eedaysan, dee waa loo xukumaya. Wain kadaba alawalayni, hadduu labada hore beeniyo oo yidhahdo labada hore way iska hadlayaane labadan dambaa run sheegaya, oo wasadaqa alaakharayn, labada dambe uu rumeeyo, hee saqadat ishahaadataani, ninkaasi waxba la-aan meesha kaga kacaya. Waayo dee labadii hore warkooda waa ka isagu beeniyey, labadii dambe warkoodana lama aqbalayo. Oo nimankan markii nimanka ay markhaatiga ku fureen inay iska celin iyo iska dhicin hadalkoodani uu yahay oo cadaawadi ay meesha timid iyay u badantao lama aqbalayo. Aw sadaqa aljamiica, wuxuba run bay sheegayaan buu yidhi, wax iska hor imanayu yidhi, waxuba wada runtood, de iyadana la aqbalay, saqadat shahaadataani wey. Aw kadaba aljamiica, dhammaantood been bay sheegayaan buu yidhi, dee markaana waa yaroo iska tag baa laleeyahy, saqatat shahaadataani wey waxaasoo dhan. Wain shahiduu bixaqin, xaq hadday markhaati ka furaan waaye oo ay yidhahdaan hebel baa waxaa leh, uma rajacuu can ishahaadati, shahaadadii ba haddana ka noqdeen, mark shahaadadii iyay ka noqdeen, markhaatigii ay fureen Iyay ka noqdeen. Waayay, maxaa la yeeli marka? Fain kaana qabla alxukmi, xukunkii oo aan la ridin hadday ka noqdaan, lam yuxkam de xukunkii la ridi maayo, waayo ma garanayno ma marka hore run sheegayeen mise iminkay run sheegayaan. De waxa wey kol haddii runtii meesha ay majhuul noqotay, khalaas wey. Wain kaana bacda alxukmi, xukunkii oo dhacay kadib haddii ay ka noqoshadoodu tahay, fain kaana fii xaddin aw qisaasin, ay wa qabla tanfiidi wey, laakiin weli aan la fulin, xukunkii oo dhacayoo aan weli fulin, aan la fulininoo aan dhaqan gelin iyay ka noqdeen, haddii arrintu xad ay tahay ama qisaas tahay, lam yustawfa, la fulin maayo. Wain kaana fii maalin, haddii ay arrintu arrin maaliya ahayd, xuquuq maali aw caqdin ama heshiis la wadagalay wax lamida, ustuufiya, waa la fulinayaa cala almadhabi, madhabku siduu yahay. Maxay kol haddii xukunkii qaadigu uu dhacay, arrintaasi shaabadii baa ku dhacday, khalaas, xukunka qaadiga markaa ixtimaalaad laguma buriyo, ixtimaalaad laguma buriyo. Marka kol haddii xukunkii uu dhacay way sugnaatay arrintaasi. Laakiin waa wixii maaliya iyo cuquuda, qisaasta iyo xuduudda iyagu de waa idraw lxuduuda bishubahaado, iyaga loo dhowaan maayo. Wa qiila, qiil baale laa yustawfaa, kuwana la fulin maayo, halkii qisaasta ayuu marinaya, laakiin ta farqiga udhexeeya waa la ogyahay. Wuxuu uhi wamataa rajaca, markay haddaba noqdaan shuhuudulmaali, niman maal ka markhaati kacay, bacda alxukmi, xukun dabeedii, dee waa aniga waa la fulinayaa, lazimahum adamaanu fii asaxi lqowleyni walaa yalzamuhum fi laakhari. Iyaga magdhow ma lagu yeelanaya? Ila nin bay xoolo seejiyeen soo maha, waa tan laga xukumee laga qaaday ninkii xoolihii. Haddaba imikana waa kuwan ka noqday arrintii, ninkii laga xukumay iyagii xaq ma u raacaya? Sida muctamadka ahaa waa alxayluula alqawliya wixii la odhan jiray, haadaa lizaydin bal licamrin, labadii qawli ku jiri jiray weeyaan. Marka xayluuladii qawligii baa imanayso, isagaa kala teeday ninkan iyo qoladan markhaatigii, ninkan iyo maalkiisii iyagaa kala dhex galay, oo markhaatigoodii hore iyaa kala dhex galay. Marka ilaa inta xaqaasi uu soo noqonayo, qiimihii shaygan uu joogay yaa laga qaadayo, sida muctamadkii waa sida. Ka kale wuxuu leeyahay de iyagu waxba kamay qaadan, xoolihii ninkaasaa qaatay, waxba qolada marka wuxuu hadal buu ahaa, waxba la weydiin maayo buu qiilka kale uu leeyahay. Qowlka kale wuxuu uhi wain rajaca, hadday ka noqdaan arrintii shuhuudulcidqi, niman xorayn ka markhaati kacay ay ka noqdaan, dee xorayntii ila addoonkii la xoreeyey imika dib loogu noqon maayo, haddaba lazimahum damaanu, dee damaankii baa ku waajibayo oo ila waa kuwan qofkii seejiyey addoonkiisii. Wain rajaca shuhuudu alaaqi bacda alxukmi, niman markhaati ka ahaa alaaq furiin, inuu hebel xaaskiisii furay baanu markhaati ka nahay bay yidhaahdeen, waa la xukumay, bacda alxukmi, xukunkii dabadii baa danaya, waa iska hadlaynay. Fain kaana bacda dukhuuli, ninkan hadduu xaaskiisa miduu la aqalgalay ay ahayd, dee isaga markaa meher dhamaystiran baa laga qaaday soo maha, isaguna lazimahum mahrulmithli lizawji, mahrulmithli dhamaystiran buu iyaga ka qaadaya, ilan xaaskiisii bay seejiyeen. Wain kaana qabla dukhuul, haddii dukhuulka ay arrintani ka horreysay gabadha aan la aqalgelin ay markhaatiga fureen inuu furay, deetana laga xukumay, kadibna ay yidhahdeen waa iska hadlaynay, fa fiihi qowlaan, waxaa ninkan u waajibaya laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma, mid wuxuu leeyahay yalzamuhum, nimankan waxaa lagu leeyahay nisfu mahrilmithli, mahrulmithli barhkii, ilan isaguba muxuu bixinayaa uun musamaha barhkiibuu bixinaya, maadaama isagoo musamaha barhkii bixinayo, de isagana markaa nuskii ka ila nus baa ka maqan, dee nuskii oo laakiin mahrulmithliga iyaa isagana loo soo celinaya. Masaladaas halkaasi qowlkaasi muxuu u tegayaa? Qowlkii aynu ku soo marnay radaaca, maarata xaaskii yarayda la nuujiyey naaska, inagii soo marnay in markaa nisfulmahri qowlan waaxidan uu ka waajibayo, kan iyo kaasi way istegayaan, waana sida umka ku qoran nisfu mahrilmithligaas. Wathaani, ka labaad wuxuu leeyahay yalzamuhum jamiicuhu, mayana meher dhammaystiran iyuu ku yeelanayaa, waa sida mukhtasarka Musani ku qoran. Musanina waa khalad buu yidhi, weliba mu odhan Shaafici baa khaladkan galae, wuxuu yidhi ciddii Shaafici ka soo guurisay, malaa naftiisuu sheegayaa baa la yidhi, ciddii Shaafici ka soo guurisay inay arrintaa ku khaldantay baan u malaynayaa buu leeyahay. Hadduu naftiisa sheegaya muxuu sidaa u leeyahay, muxuu u bedeli la'yahay? Liannu kitaabkii uu Shaafici wax kaga soo qortay markuu sidaa ku arko wuu ka shakeeyaa inuu waxan isagu qaladkan uu galay, laakiin haddana dee ma bedeli karaya kitaabkii. Mar haddaanu sheekhii dibkii ugu noqon, sheekhii dhimay ku noqosha ma jirto. Marka waa inuu yidhahdo kitaabkii saasaa ku qoran, laakiin inay arrintaasi qalad tahay iyuun baan u malaynayaa buu yidhi. Qaladkaasina qalad Shaafici maahe, ma odhan xataa naftayda ma odhan, Allahu aclam. Marka hadda in waa sida udhexaysa ma dhici karta, ciddii Shaafici ka sokaysay ayaa qaladkaa gashay buu leeyay, waayo sidii radaaca baan kusoo aragnay nisfu mahri baa waajibi jiray. Haddaba sidaa mukhtasarka ku qoran iyay shaykheynkuna rajaxeen, ay muctamad ka dhigeen halkan. Waxoogaa markaa deetana farqi baa la isku dayay, bal radaacii iyo Iyo rujuucu shuhuudka in markaa farqi loo sameeyo. Marka waxay yidhaahdeen farqigu waxa weeyaan radaaci markuu xasilo guurkii totally wuu baaba'aya oo guur ma jirayo. Laakiin nimankan markhaatiyadii markii ay ka markhaatiya ninkan inuu furay, qaadigiina uu xukumay, haddii ay beentoo tahay dee ma furmayso, laakiin dee uma dhowaan karayo, ilan xukun baa ku dhacay, uma dhowaan karayo oo de iyadiina markaa xukunkii daahir ahaan buu u fulayahay, daahir ahaan uma dhowaan karayo. Marka waxaa laga yaaba halkan waxaa dhacaysa bay yidhahdeen guurkii oo jira sida iyagu xataa imka sheeganayaan in haddana ninkii iyo xaaskii ay kala dhex galeen, markaa meher dhammaystiran iyaa waajibaya, saasay markaa ku tawjiihiyeen. Laakiin de kol haddii qowlkan ciddii soo naqlisay ay tiri waa khalad, umkii Shaafici sida ku qoreen Rabiic uu soo wariyeyna ay tahay waa nisfulmahri, radaacii sidii kusoo qarirnaa sidaa ahayd in halkaa la mariyo weeyaan. Wuxuu uhi wain rajaca shuhuudulqatli, kuwii dilka markhaatiga ka ah hadday ka noqdaan bacda alqatli, qofkii oo la dilay kadib, fain tacamaduu, haddii kas arrintu ay ahayd, lazimahum lqisaasu, de qisaas baa waajibaysa iyagaa dilay. Wain akhta'uu, haddii ay gafeen oo wax maarata isu suureeyeen, lazimahum diyatu, diyadii markaa khata iyaa dee markaa waajibaysa. Waaya wuxuu yidhi markaa wain shahida calayhi arbacatun bizina, nin baa waxaa markhaati ku furay afar inuu zino ku dhacay, fa rujima, markaasaa rajmi loo geystay, waa la rajmi, dhagax baa lagu dilay. Uma rajaca axaduhum, mid iyagii kamid ayaa ka noqday arrintii, wadakara, wuxuu sheegtay annahu akhta'a fii shahaadati, inuu qaldamay. Afartii midun baa noqday, ninkiina la dil. Hadda ma la dilayaa isaga? Dee xaggeynu u dili, ilan waxa weeyaan saddex kale waa kuwan weli arrintii ku taagan. Haddaba lazimahu rubcu diyati, diyadaa qaybsamaysa, ilan dilidii ma qaybsamayso, markaa diyadii baa qaybsamayse rubcu diya ayaa ku waajib. Lakin hadday afartuba noqon lahaayeen, afartuba hadday ka noqdaan, markaa maxaa la samay? Afartuba dhagax baa lagu dilaya. Inkastuu Isnawi dhagaxaa ka dooday, Isnawi baa dhagaxaa diiday oo wuxuu yidhi seef baa lagu dilayaayo. Dee wuxuu leeyahay dhagaxaantu qofka ilan meelihi ay kaga dhacaysay, ilan waa naga yidhi wain caaqabtu facaaqibu mithla maa cuuqibtum bihi, watii Shaaficiyadu lahaa sidii uu yidhi oo kale. Dee markaa dhagaxaantii kan hore ku dhacayay meelihii ay kaga dhacayeen lama dabdin karayo, kuwana isla meelihii in lagaga dhuftaa la doonaya, dee suuragal maa, seefa lagu dilay isagu. Wuxuu yihi wain shahida sittatun, lix haddii ay zinada markhaatiyadeeda ahaayeen, deetana ninkii sidaa lagu dilay, farajaca hnaani, laba ay ka noqdaan, maxaa soo haray? Afar baa soo haray. Afartaasi marka hore way ku filaayeen. Faqad qiila, waxaa la yidhi laa yalzamuhumaa shay, muctamadka weyaan, waxba kuma waajibayaan, waayo haddii ay xataa iyagu iska aamusi lahaayeen dee ninkan waa la dili lahaa. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahy yalzamuhumaa thuluthu diyati. Qiilkani meelo badan buu gelaya oo markii markhaatiyada xukunkan la fuliyey markhaatiyada ka ahaa ay nisaabkii ka badan yihiin, hadhow hadday wax dib uga yimaadaan ma dhammaantood baa loo qaybinaya mise waxa weeyaan inta nisaabkii uu joogo inta kale waa iska laqwi oo waxa weeyaan waxba kuma dhisna. Halkaasay markaa labada qowl gelayaan. Deetana mar kasta oo weli nisaab uu baaqi yahay labadan qowl way imanayaan. Kaa keligii noqday wax ma lagu waajibinaya mise wax lagu waajibin maayo? Muctamadku wuxuu leeyahay waxba lagu waajibin maayo kol haddii nisaabkii baaqi yahay. Wain shahida arbacatun, afar haddii ay ka markhaati kacaan bizinaa bay ka markhaati kaceen, wathnaani, laba kalena waxay ka markhaati kaceen bilixsaani, inuu qofkani muxsan yahay, uu guri hore soo maray, uma rajacuu, markaasi dhammaantood ka wada noqdeen. Kuwii waa muxsan lahaa waxay maaragtay saas ma ahayn, waan khaldanay. Kuwii waa maaratay sinu ku dhacay lahaa waxay yidhahdeen ma jirin. Faqad qiila, waxaa la yidhi laa yalzamu shuhuud alixsaani shay-un, nimankaa waa muxsan yidhi waxba iyaga laguma leh, waayo dee nimankani ninkan dembi kumay sheegin, nimankani sifatu kamaal, ninkani inuu markaa dadka markaa dee derajada sare, safka qolada sare inuu ku biiro, levelka sare uu yahay ayuunbay iyagu ka markhaati kaceen, sifatu kamaala ayuunbay sheegeene, inuu dhib geystay markhaatiyaba kamay ahayn, marka iyaga waxba loo raaci maayo. Waa sida shaykhaynku ay rajaxeen, minhaajkuna uu rajaxayo, laakiin Isnawi iyo Bulqayni iyo ayaa markaa ka hor yimid arrinta. Wa qiila, qiil baale waa kay qoladan kale rajaxayaan, yalzamuhum, ilayn dilku muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashayba ixsaankuba ka dhashayba, zinadan iyo ixsaanku isu tegey iyaa rajmigan keenay. Haddii labada mid la waayi lahaa rajmigu maba dhaceen. Markaa qeyb weyn bay ka yihiin, qeyb culus bay ka yihiin meeshe, iyagana ha loo raaca bay leeyihiin. Wa qiila, qiil kalaaba yidhi oo saddexaadoo aad is leedahay malaha kanaaba ugu fiicnaan lahaa, cid rajaxday baana garanaynin, in shahiduu bilixsaani qabla zina, inta nimankani aanay zina iyo warkan sheegin, hadday kuwani inuu ninkani muxsan yahay sheegi lahaayeen, Lam yalzamhum shay, waxba laguma lahaadeen. Maxaa yeelay iyaga qowlkoodani dee waxa weeyaan zinadan calaaqaba lama lahayn. Wain shahiduu bacda zinaa, zinada dabadeed markii markhaatiyadan la helay kadib hadday iyaguna arrintan kala keeneen, lazimahum, iyagaa dhammaystira arrintee ha ku laazimo ayuu kaasina leey. Wuxuu yihi waidaa xakama alxaakimu bishahaadati shaahidayni, xaakimku haddii uu wax ku xukumo laba markhaati markhaatigood, uma baana ay caddaato annahumaa kaanaa cabdayni, inay addoommo ahaayeen, iminka taa waad ka badbaado, addoommo ma jiraan, aw kaafirayn, inay gaalaba ahaayeen baa soo baxday isqarinaysay, nuqida alxukmu, xukunka waa la burinaya, ilan gaal markhaatigiisu ma shaqeeye. Wain baana haddii ay caddaato annahumaa kaanaa faasiqayni cinda alxukmi, inay ahlu fisqi ahaayeen, niman aan hagaagsanayn, muslimiin aan hagaagsanayn toosnayn bay ahaayeen markii xukunku uu jiray ay markhaatiga furayeen, taasaa caddaatay, iyada khilaaf baa ku jire. Nuqida alxukmu fii asaxi alqowleyni, laba qowl baa jiraya, qowlkaas asaxa ah kol hadday faasiqiin ahaayeen waa la burinayaa xukunkaasio dee waxa weeye qur'aankaaba sheegay falaa taqbalu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Faasiqa inaan shahaadadiisa la aqbalaynin qur-aankaaba sheegay, markaa la yeeli maayo. Walaa yunqadu fi laakhari, ka kale wuxuu leeyahy meel la burin maayo oo maxaan loo burinaynin? Dee qaadigu markii uu xukumayey inay cuduul yihiin ayuu u qabay, taa lafteeduna waa nooc xukuna ayay u eg tahay oo inuu cadaalad u xukumaya, markaasuu socodsiiyey, kadib bay haddana arrintan kale soo baxday, fisqigii waa arrin ijtihaadiya buu leeyay, qowlkani waa arrin ijtihaadiya. Marka walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi, laakiin waxa leeyahay kol hadday caddaatay laa cibrata bidanni albayini khata'u, qaadigu sida wuu moodaya, laakiin way soo baxday inay khamriye cab ahaayeen, taariku salaad ahaayeen, malaha sigaariye cabkuna imika waa u gelayaa dee daynaan odhanin wixii wuu caam noqdayo dadkiiba badankoodii markhaati imika cidina cudul ma eegtee, marka maxkamadda soo maydaan tegin, waa un la dhaaranaya, ka ugu dibjirsan dadku hadduu yimaado waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi un baa la odhanaya. Cidina ma odhanayso war salaadda ma tukataa iyo yaa ku garanaya iyo cidina ma odhanayso. Wuxuu yihi wamataa nuqida alxukmu, xukunkii haddaba haddii la buriyo, fain kaana almaxkuumu bihi, wixii la xukumay hadduu ahaa itlaafan baabi'in, kalqatli in qof la dilo oo kale, walqadci xubin laga gooyo oo kale, daminahu limaamu, qaadigaa loo jeeda, qaadigii xukunkan geystay iyo magdhowga lagu leeyay, ilaan isagaa khaldame waddadan wax lagu xukumay wax ku xukumay isaga ayaa lagu yeelan. De markaa khata bay ahayde caaqiladiisii iyo xigtadiisii iyaa loo raacay. Qowl kalena waa kii odhan jiray baytulmaalkaa laga bixinaya. Wuxuu yihi wain kaana maalan, waxaan la xukumay hadduu maal ahaa, fain kaana baaqiyan, haddii uu baaqi yahay oo aanu baabi'in, raddahu, kii qaatay wuu soo celin de, maxkuum caleyhii baa loo soo celin. Wain kaana taalifan, haddii uu baaba'ay, daminahu lmaxkuumu low, kii loo xukumay ee la siiyey ee baaba'saday yaa dee laga rabaayo soo celi laleeyahy magdhowgiisii. Fain kaana mucsiran, hadduu mucsir oonu xoolaba haysanin, daminahu lxaakimu, xaakimka ayaa damaanay, uma yarjicu bihi cala almaxkuumi lahu idaa aysara, kadib buu markaa xaakimku ka qaadan doonaa kii loo xukumay marka ilaahay wax siiyo. Baab liqraar, halkan waxaa laga gelayaa qiraalka baabkiisii, waana baabkii u dambeeyey. Kolkii shahaadadii lagaaga hadlay, qadaagii baynu ku jirnay, jaranjaradii uu marayey iyo waxaan markaa inoogu dambeysay maaratay wasaa'il lihbaat, wixii lagu sugayey markaa waa ama yemiin bay noqon, ama shahaaday noqon, ama qiraal. Yemiintii waan soo aragnay, shahaadadiina waynu soo aragnay, qiraalkii ayuu musanifku raximah llahu tacaala halkan uu keenay. Iqraar sidiisa waa alihbaat, sugid shay la sugayo. Sharci ahaanna waa ikhbaaru can xaqin saabiqin, oo waxa weeyaan cala almukhbiri, waa in laga waramo xaq horeeyey oo qofka warka sheegaya lagu leeyay. Haddaba arkaantiisu waa afar: muqirkii oo qofkii qiranayaya, iyo muqarulahu kii loo qirayay, iyo siiqadii la isticmaalay, iyo muqarubihi oo shaygii la qirayaya. Ruknigii koowaad oo qofka wax qiran kara buu ku bilaabo, wuxuu ku yidhi: man lam yuxjar calayhi, qofkii aan xayiraadi saarayn, yajuusu iqraaruhu, qiraalkiisu waa ansaxaya. Qofkii aan wax xayiraadii tasarufaadka ka saarnayn, dee qiraalkiisuna wuu ansaxaya. Waman xujira calayhi, qofkii laakiin xayiraad la saaray lisikarin, yaraan daraaddeed, qaangaar ba ahayn, aw junuun ama waali loo saaray, laa yasixu iqraaru fii shayin min alashyaai weeyaan. Wax alla yaalo wax ilmaha yare uu qiran karaa ma jiro. Qofka waalina waa saas oo kale. Caruurtii xataa hadday islaayaan oo hadhow tole isdilaan oo mid markaa ilba laga soo tuuro, Uu yidhaahdo anigaa ka soo tuuray, ma jirto, lama aqbalayo. Kuwii kale hadday xataa markhaati ku fureen, adigii soo ogaaday inaan markhaati caruureed aan la aqbalayn. Iska lows iyo waxyaalaha hadday dil tahay lows bay noqonayeen. Wuxuu yidhi fain aqara, haddii uu qirtay, waayahay, qofkiiba markaa qirtay, waxbuu qirtay, uma dacaa, kadib uu haddana sheegtay annahu hayru baaliq, qaangaar ba inaanu ahayn, waana arrin suuragala. Falqowlu qowluhu, waa laga dhegeysanaya, waa la maqlaya. Caruur baan ahaydaa min hayrihi, lamana dhaarinayo. In haddaad dhaariso, markaad dhaariso maxaa aad sugi inuu caruur yahay? Marka maxaa soo bixi? Carruur baad dhaarisa, markaa iman mayso, lama dhaarinayo. Wa cala almuddaci, muddaciga waxaa lagu leeyahay albayinatu, inuu markhaatiya keeno annahu baaligun. Muddacigu hadduu leeyahay waa beentiya, waa qaangaar, ha soo caddeeya isagu. See loo caddayn karaa markaa? Dee waxaa lagu caddayn karaa un baa la yidhi da'dii bes, dhalashadiisii. Waman xujira calayhi, qofkii xayiraad loo saaray lisafahin, xoola daadaadin, lam yajuz, ma ansaxayo iqraaruhu fi lmaali, maal inuu qirto, ilan xayiraad baaba ka saaran. Wayajuuzu, way bannaan tahay fi alaaqi waalxuduudi waalqisaasi, wixii aan xayiraaddu ka saarnayn. Alaaq de marka horeba wuu maaragtay waxa weeyaan furiinkiisu wuu ansaxay, marka inuu qirtaana mushkilad male. Man malaka alinshaaa malaka aliqraar weeyaan, waman laa falaa. Xuduuddii iyo qisaastiina jirhkiisay dhib u geysanaysaa, jirhkiisana lexejeclada dadka kaleba u qabaan buu u qabaa. Ee ninkani maalka ayuun baanu lexejeclayn, saasunbaa markaa xayiraadda loo saar. Waman xujira calayhi lifalasin, qofkii caydh daraaddeed caydho uu caydhoobay xayiraadda loo saaray, yajuusu iqraaruhu fi lxaddi waalqisaasi, wixii xuduud iyo qisaasa dee kaa horuu kala mid yahay. Wa filmaali, maal inuu qirto isaga qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma, mid wuxuu leeya yajuusu, wuu ansaxayaa waay. Wathaani, ka labaadna laa yajuusu fi lxaali buu leey. Eeg, hadduu qirto yidhahdo ninkaasi waxbuu igu leeyahay, waa la aqbalaya horta, laakiin isagay ku soconaysaa. Ee dadkii haystay ee xoolihiisan loo xayiray ma soo dhex gelayaan kuwan imika uu wax u qiray mise ma soo dhex gelayaan baa laga hadlaya. Labada qowl halkaasay gelayaan. Muctamadkuna waxa weeyaan laa yajuusu fi lxaal. Haddii uu markaa waxa weya iska ilaaqo, haddii uu iska ilaaqo ama uu yidhaahdo waa mucaamalo, soo arki maysi. Laakiin haddii uu yidhaahdo aanu ilaaqin ee uu yidhaahdo dayntan wuxuu igu lahaa xayiraadda ka hor, yajuusuda markaa rajaxnaanaysa, marka iyadaa yajuusuda imanaysa. Wa fi lmaali qowlaani, axaduhumaa mid waxa weeyaan yajuusu, wuu bannaan yahay, laakiin waa goorma? Idaa asnada wujuubaha ilaa maa qabla alxajri aw kaana can jinaayati. Haddii uu jinaaye yahay oo dhib uu geystay uu markaa ka markhaati uu qirto, waa la aqbali. Sidoo kale qabla alxajri haddii ay tahayna iyadana waa la aqbali. Wathani, ka labaad laa yajuusu fi lxaali buu leeyahay, oo de nimankan kale ayuu fiirinaya. Waayo kaasi markaa isaga wuxuu socon markii mucaamalo mutlaqa oo aanu taariikhaynin uu yidhahdo ayuu igaga yeeshay lacagtaas. Waman xujira calayhi liriqin, addoonnimo qofkii xayiraad loo saaray, in addoonkuna maxjuur calayhi buu ahaaye, yajuusu iqraaruhu, qiraalkiisu wuu ansaxayaa bilxaddi waalqisaasi waalaaqi. Xuduud iyo qisaaski iyo alaaq iyo furiinkii wuxuu kala mid yahay safiihi iyo kuwii muddo kala mid yahay. Waxaan de wax isaga jirhkiisii ama nafkiisana ama maaragtay gurigiisii iyo marka nikaaxiisii, taasna dee sayidku shaqo kuma laha. Wain aqara bimaalin, lakiin hadduu maal qirto, utubica bihi idaa cataqa, sayidka shaqo kuma laha. Ee isagunbaa markuu xorooba, haddiiba de Ilaahay u qoray, ayuunbaa laga raadsan, lakin sayidka waxba la weydiin maayo, qiraalkiisaasi sayidka ma khuseeyo. Wain aqara, haddii uu qirto bisariqati maalin, maal inuu xaday, fii yadihi, maal markaa gacantiisa ku jiro de markaa uu sito ayaa wuxuu qirtay inuu soo xaday, qutica, gacanta waa la goy, waa xade. Wa fil maali, maalkan uu gacanta ku hayo, ma kii waa laga soo xaday lalahaabaa loo geyn mise sayidkiisa ayaa iska haysan? Qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma, mid wuxuu le yusallamu, waa la dhiibaya, waxaa loo dhiibayaa kii laga soo xaday, ilan waa tan gacantiiba xatooyada loo gooye, maalkiina waa la mid. Wathaani, ka labaad oo muctamadkii, laa yusallamu, lama dhiibayo, waayo sayidkii haddaanu qirin waxaan meesha ku jira waa asalku waa inuu sayidku iska leeyahay. Qiraalkan addoonkuna isaga naftiisu unbay khusaysaa, maalkii maaratay sayidka dee ma khusayso, wixii gacantiisa ku jirana sayidkaa iskale. Wain talifa almaalu, haddii haddaba wixii uu markaa waan soo xaday uu lahaa uu talfo iyadii oon la celinin, biica minhu, waxaa fii yadihi, yani intii isaga gacantiisa ku jiray, biica minhu ay min alcabdi, Addoonkii waxaa laga iibini biqadrilmaali, maalkaa inta uga dhiganta. Fii axadi lqowleyni, labada qowleen iminka soo maraynay mid ahaantooda waa kii yusallamu lahaa ee daciifka ahaa ee lahaa ninkii baa loo celinaya. Dee iminkana si lacagtii loo celiyo waa in addoonkii qeyb la iibiyo. Walaa yubaacu fi laakhari, ka kale wuxuu laa yusallamu lahaa markaynu ku soconnana waxba la iibin maayo, waayo de isagu markuu xoroobo unbaa xoolahan laga raadsanaya, sayidka waxba laguma la imika. Wuxuu yihi walaa yajuusu iqraaru lmawlaa calayhi, sayidku qiraalka uu addoonkiisii wax ku qiraa addoonka ku socon maayo. Bimaa yuujibu alxadda waalqisaasa, wax xad waajibiya ama qisaas waajibiya addoonkaygu isagaa ninkan gacanta ka gooyay hadduu yidhaahdo laga dhegaysan maayo. Oo waa maxay? Wixii addoonka qiraalkiisa la aqbalayo isagaa looga noqonaya, wixii aan addoonka qiraalkiisa lagu aqbalin waa maalkii iyaa sayidka qiraalkiisu ka shaqaynaya. Walaa yajuusu iqraaru lmawlaa calayhi, sayidku inuu ku qiraa socon mayso bimaa yuujibu alxadda walqisaasa, xad iyo qisaas wax waajibiya. Wayajuusu iqraaruhu calayhi bijinaayati alkhata'i, jinaaye khata'a oo maal waajibisa inuu ku qira iyadu waa caadi, maal bay waajibinaysaa, maalkiina dee isagu dhib u geynayo, addoonka dhib uma geysanayo. Waman xujira calayhi limaradin, qofkii xayiraad loo saaray xanuun daraaddii ee dee suluseynka maaragtay xayiraaddu ay ka saarnayd tabarucaadka, yajuusu iqraaruhu bilxaddi waalqisaasi, xad iyo qisaas waa qiran karaa ilan halkaas calaaqa lama lehe. Wayajuusu iqraaruhu bilmaali lilajnabiy, qof aan warasadiisa ahayn iyada isagana wax wuu u qiri karaa inuu xoolaha leeyahay ama dayn uu ku leeyahay. Wa fii iqraarihi bilmaali lilwaarithi qowlaan, qof haddaba dhexlayaashiisiiya wax ma u qiri karaa inuu dayn ku leeyahay ama cayn maalkiisii kamida inuu hebel leeyahay, hadduu u qira ma la aqbali? Laba qowl baa ku sugan, muctamadkuna uu yahay waa la aqbalaya, liannahu intaha ilaa xaalatin yasduqu fiiha alkaduub baa layidhi. Wuxuu soo gaadhay qofku markanuu sakaraadku hayo xaalad kii beenaalaha ahaa ee faajirka ah uu toobad keeno oo runta uu ku dadaalo iyuu ku jiraay, kol hadduu halkaa soo gaadhay waa la aqbalayaa buu muctamadku leeyahay. Qowlka kalena wuxuu leeyahay waxaa lagu tuhmayaa inuu maaragtay u xaglinayo dhaxlayaashii mid ka mid a oo uu doonayo wax dheeraada inuu siiyo. Waqiila qiil ariiqaabala halkan yajuusu qowlan waaxidan, laba qowl ba la gelin maaye wuu iska banaan, lakin ariiqada qowleynka iyaa rajaxa. Wuxuu yihi halkaa wuxuu kaga baxay markaa yaa wax qiri karaa. Iminkan waxaa loo gelayaa almuqaru lahu, kii wax loo qirayay. Wuxuu yihi wayajuusu liqraaru, qiraalkii wuxuu asaxayaa likulli man yahbutu lahu alxaqu almuqaru bihi, cid kasta oo milkiyi karta waxaan la qirayo, cid kasta oo ahal u ah in ay milkido waxaan loo qiranayo. Wain aqara licabdin, addoon hadduu u qiro bimaalin, maal hadduu u qiro, habata almaalu limawlaahu. Wuxuu yidhi maalkani addoon hebel baa leh, dee addoonka waxba ma yeeshee sayidkiisaale unbay noqonaysaa, sayidkiisaale ayuunbay noqonaysaa. De addoonkii maadaama uu bani aadan yahay qiraalkaa loo qiray laqwi laga dhigi maaye, sayidkii iyaa loo tiirin. Wain aqara libahiimatin, haddii uu bahiimo laakiin wax u qirto ihahdo dameerkaasaa leh, dee dameer waxba ma yeesho, lam yahbut ilmaalu lisaaxibiha, qofkii daabadaasi lahaa waxba loo sugi maayo, waayo dee hadalkii caadiga ahaba waa ka baxsan yahin. Lakin addoonkaasaa le, hebel baale wuu iska odhan karaa, shay yani isagoo sito ku arkayey hebel baale waa la odhan karaa. Hadhow laba kii xadiidku ahaa man baaca cabdan walahu maalun famaaluhu lisayidi. Wuxuu yihi wain aqara lixamlin, ilmo caloosha ku jira hadduu wax u qiro, wacazaahu uu u nisbeeyo ilaa irthin, dhaxal inuu kaga yeeshay, aw wasiyatin ama dardaaran, saxal iqraaru, qiraalkaas waa sax. Oo wuxuu yidhi hebel baa $1000 oo dhaxal uu u helaya igu leh, khalaas waa asaxaysa, waayo xamligu waxbuu dhaxlaaday. Ama kun loo dardaarmay igu leh, iyaduna waa asaxaysa. Wa in alaqa hadduu laakiin iska ilaaquu yidhi uun ilmaha ku jira heblaayo caloosheedu $1000 buu igu leeyay, si alla si ugu yeeshay muu sheegi waay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan meesha. Asaxuhuma laakiin waxaa asaxa annahu yasixu, waayo dee maadaama ay jiri karaysa dariiq uu wax ugu yeesho oo ama irthi ama wasiya ah oo maarata si ay ku hagaagi karaysa ay jirto, dee saasaa lagu xambaaraya icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Ka kalena wuxuu leeyahy labadaasi waa wax naadira, waa wax kooban marka loo eego cuquudda kale, cuquudda kale aad uga badan, baycii iyo qardigii iyo waxyaalahaas hadduu saa odhan lahaana lama yeeleen. Marka mar haddaanu sheegin jihadii yaan la aqbalin buu leey. Fain alqathu, ilmihii hadday soo rido meytan, isagoo hadday dhasho baa loola jeedaa, ilmihii markaa bakti hadduu soo dhasho, batala aliqraaru, qiraalkii wuu burayaa dee, ilan meyd waxba milkiye. Wain alqat xayan wa mayitan, hadday mataanayso oo Mid nool iyo mid meyda ay dhasho, jucila almaalu lilxayi, ilan meydkii waa waxba la'aane oo inaga nidhi mar hadduu bakti ku soo dhashay dee waxba ma milkiyayo, kan markaa nolosha ku soo dhashay ayuunbaa wixii wada yeelanay. Waman aqara bixaqin liaadamiyin lam yuqbal rujuucuhu, haddii uu qofku qirto xaq qof bani aadanihi uu ku leeyahay, qof bani aadanihi xaq uu leeyahay haddii uu qirto, lam yuqbal rujuucuhu, ka noqoshada uu ka noqday la aqbali maayo. Wain aqara bixaddin, maxaa yeelay xaq bani aadam buu burinaya, xaqii wuu sugnaaday markuu qirtay wuu sugnaadayba, kol hadduu sugnaaday isqaadin ma aqbalayaba, lamaba ridi karo. Wain aqara bixaddin lilaahi tacaala, haddii laakiin xad ilaahay uu qofku qirto, wa huwa waxa weeyaan xaddu zinaa wasariqati walmuxaarabati wa shurbi alkhamri, waa kuwa xuduudda ilaahay, qubila rujuucuhu, waa la aqbalayaayo. Dee nebigu calayhi salatu slam ninkii qiranayey waa kii kolba ka jeedsanayey, hadduu iska tegi lahaa iska tegi lahaa. Markii dambe kula lacallaka qabalta, waar malaha waad dhunkatay, hadduu haa yaa rasuul Allah odhan lahaa, orodoo iska tagun baa la odhan lahaa, soo ma? Waana ka noqosho uu ka noqonayo dee wixii uu markii hore qirtay, marka iyada waa la aqbalay. Wa yustaxabu waxaaba u fiican lilimaami qaadigii an yulaqinahu rujuuca can daalika, inuu afka ugu rido ka noqoshada, oo malaha saasay ahayd, malaha saasay ahayd, waar malaha taa taasay ahayd oo kale inuu yidhaahdo eeg, laakiin laa yusarixu bihi, ma odhanayo waar ka noqo, ka noqoshadaada waanu aqbalayna kuma odhanayo, lakin si nabigu sameeyey alayhi salatu wasalaam oo kale uu samaynayo. Wain aqara alcarabiyu bilcajamiyati, qofkii carabka ahaa hadduu af kale uu wax ku qirto, wadacaa oo uu sheegto annahu lam yacrif, inaanu garanayn kelmaddan waxay ka dhigan tahay. Dee mid Soomaaliya kelmad xabashiga ku hadlay, ilan kelmadda xabashiga waxa weeyaanba ninkani $1000 buu igu leeyahay, hadhow baa la yidhi ninkan kun baad u qirtay, kunkaa iska bixi, markaasuu yidhi kun maxaya, dee soodigii sidaa yidhi oo saas maxay ka dhigan tahay, maba garanayne, dee waa kun buu igu leeyahay. Haddaba qubila qowluhu, waa la dhegeystay, kol haddaanu afkan afkiisii ahayn waa laga yeeli, laakiin maca alyamiin marka uu dhaarto inaanu garanaynin waxaan wuxuu yahay ayaa markaa laga aqbali. Wain aqara bimaalin, maal haddii uu qirto, aw bihibatin, yani in lagu leeyahay, aw bihibatin, ama inuu markaa wax hibeeyey, wa iqbaadin oo weliba u gacan geliyey qofkii, uma dacaa kadibba wuxuu sheegtay annahu aqara bilmaali calaa wacdin, in arrintu ballanqaad ay ahayd oo nootaayada la kala qoray wixii weli laysa siinba, uu nootaayada la sii kala markhaatiyadan waxna suulkan iyo waxna ay saarsaareen, haa wixii aan weli dhicin nootaayadii uu qabaala bay odhan jireen waqtigii hore alqabaala. Walam yaqbid, laakiin maaratay muu qabdoone, laakiin arrintu waxay ahayd dee nootaayadan marka hore sii seexnay, markaa kadib baanu tegaynay oo markaa alaabta ku wareejinay waaye. Walam yaqbid markaa maalka u qiray uu leeyahay kamaan qaadina inaan ka qaato ayay ahayd. Aw wahaba walam yuqbid, waanu sii markhaatigu baanu sii saxeexnay, waan u hibeeyey oo afka waan ka idhi, laakiin dee umaan gacan gelinin. Wa alaba dabcan waxaas sidiisa loo dhegeysan maayo warkaas, kol haddii suul iyo saxiixii lagaa hayo markhaatiyadii wixii lagaa hayo la dhegeysan maayo warkaasi. Imika waa iska hagaaji notaayooyinka markaad hawshii dhammayso wixii aad markaa markhaatiya u samaynaysa u samee waaye, laakiin hal arrin bay kuu faa'iideyna maadaama caadadu ay sidan iska tahay. Wa alaba yamiina almuqari lahu, hadduu codsado ha ii dhaarta isaguba inaanay sidaa ahayn, xullifa cala almansuus, intaas faa'iide in loo dhaariyo sida naska Shaafici uu yahay, in loo dhaariyay noqoni oo maxaa lianna maa yaddaciihi mumkinun, waxaan uu sheeganaya wax suuragal ah weeye, waxa faa'iidana waa laga gaari karaayo. Dee haddii ay sidaa uu sheegaya ahayd waxa laga yaabaa kan inuu dhaartii ka maago, markuu ka maagana xukunkii markaa isbedelo. Wuxuu yihi wain wakala gayrahu fi an yuqira canhu bimaalin lazimahu lmaalu, hadduu qof u dirsado inuu wax ka soo ku soo qiro, wuxuu maxkamadda tago hebel inuu waxaa igu leeyahay soo qir, lazimahu lmaalu, waxa weye isagoon maxkamad ba la tegin maalkii waa ku waajibay, ila waaba kan qirtaybe. Wain lam yuqira alwakiilu, kii uu diray yaanu sooba qirin. Waman aqara lirajulin, qofkii qof u qira bimaalin maal u qira, wakadabahu lmuqaru lahu, kii loo qirayna uu yidhahda melihi anu, wuxuu yidhi alaabtan hebel baale aan hayo, kiina wuxuu yidhi taas melihi anu, nusica almaalu minhu waxufida buu yidhi, maalka waa laga qaadaya, maxkamaddaa ka qaadaysa, waana la haynayaayo. De waxa weyaan isaguna inuu leeyahay waa kan cid kaleba u qiray malaha malihi, kii kale mar hadduu sheegan waaye waa laga qaadi, saasuu sheeku rajaxay isaguyo. Dee wuxuu leeyahay ilaa duhuuri maaliki, mar haddii aan cid la hadda lahaynin waa laga qaadaya. Waqiila qiil baa le sheekheynku ay rajaxayaan yutraku fii yadihi, laga qaadi maayo, waa loo daynaya.
Waa loo daynayaayo kol hadduu isagu marka hore gacanta ku hayay ha ku rarnaada isagu. Waxaaba laga yaaba inu dib iska xasuusta inu isagu lahaa. Markaa gacantuna dee sideedii tarjiix keeni jirtay. Marka kol haddii cid kale oo maanta la siiya aanay jirin, kaa gacanta ku haya iyaa u rajaxane gacanta ha ku hayo. Wuxuu yidhi waman iddacaa calaa rajulin xaqan faqaala ana muqirun aw uqiru bihi. Halkaa waxaa inooga bilaabmaya siiqadii. Markaa siiqadu dee xaggaa dambe ha raacdo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam. Haddii dadku ay wax faasiqnimo keena caadaystaan oo dadkii o dham ay waxaa ku daadanayaan, waa siyaarka imikaynu sheegaynay oo kale, dadkii markaa shahaadadoodu ma dhacaysa? Shaaficiyadu way dhacaysaa bay leeyihin. Nin faasiqahoo aan xaaraanta iska ilaalinaynin shahaadadiisa la qaadan maayo, ama sidaa ha wada noqdaan dadku ama yaana wada noqon. Lakiin culamada qaarkood baa yidhaahda haddii ay dadkii sidaa iska wada noqdaan si aanay xuquuqdii u dayacmin, ha la aqbalo kuwa noocaas. Asalaa bigayri tahaara hal yakfuru saaxibuha? Hadduu de salaadda inuu ku ciyaaro uu doonayo oo jees jees iyo istihzaa ay ka tahay, uu ku gaaloobi. Lakiin haddii ay maaragtay wax kale ka tahay, sida markaa dee kas yani wahsi uu weysadii ka wahsanayo, dadkana ka xishoonayo inuu markaa iyadoo salaaddii la galay uu markaa isaguna meelaha iska meerayso, uu iskala gelayo qoladii uu la socday, markaasoo kale lama gaalaysiinayo. $40 ku lahaa, wuxuu igu yidhi 30 moobilkayga ka shubo, 10na iga daa. Anigoon waa yahay odhan ayaan 40kiiba ka shubtay, oon ku idhi waan kaa daayay 10 markaan ka shubtay. Horta ka shubashadaasi waa xawilaad. Markaa dee iminka qoladii kale aad ku leedahay, waxaana dirsatay xoola aanu isagu kuu dirin, munkirna kuumuu ahayn, muqir buu ku ahaa, soo ma? Waanu kuu qirsanaa, waanu ku siinay inaad markaa wixiisa qaatay xaq uma lihi. 10kii waa celis, soo garan maysid? Waan kaa saamaxayna waa tiri, de khalaas, kol haddaad saamaxday de way dhacda. Hadday isku waafaqaan inay sino la yimaadeen laakiin ay isku khilaafaan meeshii wax ka dhaceen, makaan ladii waqac waaye, miyaan la xadayn? Dee kuwan waxay noqonayaan qaadifiin bay noqonayaan. Xadulqadaf baa ayaa lagu xadaynaya, ma aha xadkii zinada kan kale laguma qaadaya, iyagaa xadkii qadafka lagu qaadaya. Mataa yuqaalu hada shaksu zanaa miraaran? Ficilka dhammayska tiran waa hal mar un, waa hal mar un. Walow shahida fi sariqati shaahidu imra'atan lam yahbut alqatcu wahabata almaal, qad yahbut alfarcu wayasqut alaslu. Haa, waa qaacidadii. Hal yushtaratu fi taxamul alislaam walbuluuq walxuriya? Meel lama shardiyo. Qofku markuu shahaadada xambaaranayo inuu caqliga waa shardi, waxaa shardi ah inuu soo jeed lahaa oonu qof qafladaysan ahayn. Lakin hadduu doono gaal buu noqon karaa, addoon buu noqon karaa, qof aan qaangaar ahayn buu noqon karaa. Afarta addoon miyaanay noqonayn shaahidiin dhammaystiran? Afarta addoona, addoon xageed ka soo gelisay markhaatiyada? Markhaatiga addoon lama dhegeysto hadday ku noqdaan xataa lowthunbu wuxuudu noqonaya. Shatranjigu hadduu makruuh yahay, asnaamta lagu ciyaarayo maxay asnaamta lagu ciyaarayo? Faraskan iyo de waa meel caabudaya, lama caabuday waa lagu ciyaarayaabe. Sanam waa waxa weeye, waa timthaalkan Ilaahay sukadii la caabudayo weeyaan. Ee taalooyinkan la sameynaya ma odhanaya de waa asnaam, waa timthaal, waa suurad xaaraano in la jejebiye ay tahay, laakiin maaha sanam de. Ha, sanam wuxuu noqonaya marka la caabudo. Anahu qatalahu fulanu lowth, walow shahida shaahidun calaa rajulin anahu qatala axada hadayn lam yahbut lowth, ma alfarqu? Dee farqigu waxa weeye markaa ciddii lowska ahalkiisa ahayd baa la garanaya, laakiin marka meeshii laba meyd ay yaallaan ee la yidhi ninkani labadan mid ahaan buu dilay, lowskii yaale ma meydkan awliyadiisaa le mise meydkan awliyadiisaa lama garanayo. Markaa meeshaa lows ma jiro.
Qof ma u wakiilan karaan lacagtii xoog ku soo qaado kana soo qaado qofkii inkiray isagoo markhaati haysta? Qof kale inuu u dirsado miyaa oo matalan dukaankiisii ninka loo dhaco oo albaabadiisii la jajabiyo, ma qofkan kale waxaa ma samaynayo, waayo dee ma hubtid inuu qofkani waxaan ku leeyahy inuu ka qaatay baa dhici karta, haddana adiga uu kuu dirayo. Marka isagu waxaa la jajabiyey, adigu hawshaa isu geli. Qofka aan fadhiyin, aan fadhihi karin ilaa uu lugaha fidiyo, caado ka noqotay, haddii kale uu sina u fadhihi karin, waxa xukunkiisu yani darsiga dhexdiisiibu cagaha fidsanayaayo si kalena u fadhiisan karin, kaa weyn uu saamaxay, cudurdaarkiisu soo qoranaya, mushkilad ma laha. Qofka hadduu cudurdaar leeyahy waa caadi, haddii kale culimadu waxay leeyihiin waxa weeye waa edab dar. Wuxuu yidhi kamaradaha muraaqabada sidii markhaati ma noqonayaan? Kamaradahan iyo waxyaalahani waa qariino culus oo qofkii qiraalkii lagaga soo saaray. Kolkaa daawatiiso iska qiranaya, soo ma? Khalaas, qiraalkii iska qoraysaa. Marka ma odhanaysid anu kamarada wax ku xukumay odhanaysid. Ha, lowskiina waynu gelin karayna, maxaynu gelin kari weyn? Lowskii maaha imika qiraal baa baynu gelin karayna, qiraalkii baa dee qarka u saaran tahay oo marka wixii daawadsiino iska qiranaya.
Markhaati loo baahna qof haddii video laga hayo.
Dee kolkaynu videogii baaba dee imika hawshiisu badatay, laakiin adu halkaasoo kale lama sii saro, waayo tuugtu haddii kale caawinaysaayo wixii ay qiran lahayn kolkaa tirahdo qiraalkiisa uunbaa jooga, in wixii markaa isdhatiray noqonaysa. Markaa sii sari mayne. Qolyaha markaa arrinta dee waxa weeyaan maxkamadaha iyo meelaha jooga waa inay markay videoga hayaan qiraalkii kaga soo saaraan qofka. Haddaan Shacbaan markay bilaabantay aan caadaystay inaan soomo Isniinta iyo Khamiista, ma sii wadi karaa 15-ka dambe? Haa, caado way kugu filan tahay. Ruuxii weynaa muxuu bixinayaa fidyada? Taa in badan baynu sheegnay malaha. Nus kiilo baynu yidhi, soo maha? Wax yar lagu daray, hadduu kiilo gaadhsiiyana way fiicantahay maalin kasta. Hadduu mar inuu xisaabiyo bisha ma u wada bixin karaa? Xagga dambe ka wada bixin karaa, inagaynu xagga horumaan laga wada bixinayn. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.